Wala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha February 2022, waxaan shir jaraa'idkan ugu talagalnay inaan warbixin kooban ka dhiibno hawshii noogu idlaatay maanta, 26-kii kursi oo maanta noo soo idlaadeen, inaan warbixin ka dhiibno. Marka hore, waxaa Ilaahay mahaddiisa 26-kii si nabad ay noogu dhammaadeen. 4-tii bishii maaragtay February sanadkan 2020-kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5-tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SEIT, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26-kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba, 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13-kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9-kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlayn inaan toddoba kursi qabanno, si nabaday noogu dhammaadeen. 10-kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahaayeen 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13-kii kursi oo dambe. 13-kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaca ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26-kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabanay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda haya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen. 26-ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya. Marka arrintaas arrin guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed waaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Waxaan leeyahay inta dhimanna Ilaahay hanoo fududeeyo. Inta hadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baraawe, Mr Liibaan Baafo, oo aan shaqa aan la soo koobi karin halkan nagu soo dhaweeyey, noo qabtay, guddiga amniga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed Shaamow Tali Shaamo, iyo ciidanka AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay, booliska AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay amniga, iyo dhammaan reer Baraawe, ummadda oo dhan, shacbiga reer Baraawe iyo dadkooda oo dhan oo si fiican noo soo dhaweeyey. Intaasuu shir jaraa'idkeenu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.